Lagu soo qaato, cunto lagu qaato, waxaan ku dhahay lagu dul baashaaro. War maana ogeynin inaan dhagxa lagu saarin dhagxo. Ma aragteen horta waagada anoo kafay wato? Kan waxaa waaye kubushiin waaye. Ilaahu noo daawey. Bisinka, bisinka, bisinka. Subax wanaagsan, waa idin salaamay asxaabta qaaliga. Subaxaan bartaasaa layga hayaa. Xanaaq miyaa, xanuun miyaa? Maxaa koosgareeyey xanaaqa inuu bartaan xanuuniyo ee dhuunta ku kala go'do oo cunaha ku kala go'o ee maskaxda ku xanuunto? Adduunka bini-aadanaa nahnay, maxaa noogula soo bandhigay adduunka? Maxaa noogula soo bandhigay inaan dhibaatoono oo dhibkan xanuunkan dunida yaallo, xanaaqa, cadownimada, xaasinimada, waxaan ku dhahay dadka masaakiinta oo lagu xadgudbaayo, dadka aana codkooda koor u qaadi karin oo wax ogeyn oo waxba aana ogeynin in lagu oorkacsado, in hantidooda la dhaco, inay naqato dad hantidooda la dhacaayo, mar walbaba ayaka lagu xadgudbaayo. Weli dadka madaxda ee xoogga leh waxba lama dhaho, laakiin dadkii loo qabo inay masaakiin yihiin amba wax ogeynin lagu ajarmaayo, hadhowna birika weyn ilaahayahe wax walba ilaaha wate. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waa idin salaama mar labaad iyo mar saddexaad. Fiidiyoogu waa iga halaawey maantoo dhan, waxaan ku daalay, wuu jajabay codkii, maba shidanba geeda mikrofoonka maana shidin. Ewel mikrofoonka marna codkeyga ku dheelay, marna codkeyga waa waxyahay wax karoona waa waaye, xabad xaboo hilifilifaa haysi jiray. Marka subaxaan barta dhuunta waxay ii xanuunayso, dhibaatada waxaa kugu wacan dadka hilibkaada. Dadka hilibkaada waxaan ka wadaa dadka Soomaaliyeed, akhlaaq xumo, waxaan ku dhahay iimaan daro inta dhush, akhlaaq xumada, iimaan daradii, waxaan ku dhahaa dhaqan xumada, maxay ahaaday, xaasinimada ayba maalin kasta saas inay lacag helaan, walaalkood oo masaakiina jirkooda rabaan inay ka ganacsadaan, ka hunguriyeeyaan, irsaaqad madaxooda ku raadsadaan, ku kor cunaan, hayaad sawirkaada lagu soo qaato, cunto lagu qaato, waxaan ku dhahay lagu dul baashaaro. War maana ogeynin inaan dhagxa lagu saarin, dhagxo, dhagxo aanan lagu saarinin. Maana ogeynin dadka aad ka oysiisa owlaadaada in laga oysii doono. Qof walboo qof dhibaateeyey amba irsaaqada si xun u raadsho ee irsaaqada si xun oo ku keenay, irsaaqadan aad si xun ku keenaysid, aad luuqluuq ku keenaysid, owlaadaaday waxyeelaysaa. Ilmahaada dhibkaa hadda dadka dhibaatay hayso, ilmahaada la dhibaataynaya. Waxaa leedahay aabbahay taajiruu ahaay, nin magac labuu ahaay, nin madax saraahou ahaay, nin laga daba hadlinou ahaay, nin hebeloobahou ahaay, laakiin aniga maxaa igu dhacay? Adduunka ha fiirsanin hantida hadda ku raaxaysanayso, inaad aanqirana raaxaysato, adduunkana aad yaah firii ku noolaato haddaa rabto. Ilaahay wuxuu iri ummadeyda ii nabadgeli. Ummadda lama nabadgeliyo waayo. Waalid iyo wiil isku dir, nin iyo naag isku dir, waxaan ku dhahaa saaxiibo isku dir. Rufyaannimo, xaasinimo, xuqdi kama shaqeeyo weysid dadka qalbadooda inaad tiraahid walaalayaalow, dad walaala aad tihiin, haddaana dhex geli karin ka bax, dadka hasku dirin, dadka hasku gubin.
Xaasinimada jooji, jooji xaasinimada, jubbi lagugu dhifayey. Xanaaqa intaasay xanuunayso, samboorkii, xanaaqii, madaxa subaxaan wax yar waxaan ku signa inaan istaaga ka dhaco tantalaq. War waxaan ku dhahay taleefoonkiyaa ismaqli weyna mooyaane waxa waramaya malahan ku dhaha fiiqdaas le maqlaaya fiq. Maxay taha fiqda? Maxaa dhacay? Waryaa dhintay, waryaa dhintay, waryaa dhintaan ka bixi la'a. Intaas dhibaato ah ee wadnaha iyo istaagi tegay ee sokoraa laygu sheesheegaya ilaa way igu soo boodin. Alaha Soomaaliya lagu sameeyo weyso. Waa ninkii walaal aad ka dhigaysid, yaah ehel aad ka dhigaysid, kugu jismi yahay, kugu dadahay, kugu diinahay, yaah aad dadka rabo inuu dadka dhibaateeyo. Bal arag videoga marka video iminkaan duubayay aan maskaxdayda aad u kacsaneed. Videoga cod male iilka igaha naa. Waxaan ku iri hadduu muuqaal lahayn oo cod leeyahatee waaba saarala. Cod ma leh, waxa dhanba codka ugu muhiimsanba. Ilma adeerayaalow, Ilaahay iyo ka cabsatiin. Soomaali haddaad tihiin, yaa haddaana bini-aadanka wax u qabayn ammaansi. Wax walba waxaa ka horeeya qabiil. Qabiil markii laga soo tagane, yaa ee irsaaqa timaadane, walaalkaa haad ka hoos shidaysaa. Waan baxay fiidiyooga markaan soo duubayo iga halaabo cirkaas galay. Kafaygaanaan soo kubushiinkaanaan soo samaystay. Waxaans dhahay yah kubushiinkan iska cab, iskaba dhaaf fiidiyo. Haddana waa dhaafi waaye. Xuqdiga idinka buuxo iyo xaasinimada idinka buuxdaanba idinka hergeli la'a. War aniga ma dadkan ka duwanaha moogi. Subxaan Allaahi, Ilaahu Rabbiyow iyo naxariis adduunya aan qaro. Laa ilaaha illa Allah anna Maxamed rasuulullah sala Allah calayna rasuulullah wasalim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. War nabigiina ku salliya. War Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay ka cabsada. Cabsida Ilaahay ka cabsada, owlaadiina u cabsada, mustaqbalkiina u cabsada, magaciina u cabsada. Ilaahay inkaar idinku riday. Inkaar waaba inkaarannahayo, Soomaali waaba inkaaran tahayo, wax fiyow maba joogaanba. Yaa dadkiina yaa dhiigooda cabteen. Waxaan ku dhahay dhiiggaa tubo iyo qaadateena saas dhiigga xinjirada ahay oo saas u gudguduudmay aa ii qabsateena firq habeen iyo maalin firq. Waxaad u qabtaa inaad cunto macaan cuno weysa, laakiin dhiiggii walaalkaa ah iyo biyaha tubada markii la gashto oo la rabay in lagu xarakooda saas ugu xarakoosho weysaa. Firq firq saas baa u firaqsiiyo weysaa. War yaa islaan, war ummadda dhiigooda daaya, ha firaqsanina, ummadda haasku dirina, xaasinimo ha ka abuurina. Wadankan jajabanoo dadka waxgata maarata oo businesska ahaatay, businessyaasha yaa business ba eh hee respect hatay male. Haddii laga reebo dadka qurbo jooga oo maxaan ku dhahay wadamadan akhlaaqda diyaarad haddaa raacno waxay ka dhigayaan wasaq qurun. Saas bay waxaa la yidhi waxaa gooyaan biyaha ku dhex daadayaan diyaaradda dhexdeeda biyaha kusoo daadayaan. Soomaalida akhlaaq xumada, edeb darrada, kibirka ma yaqaaniin. Waxaan iska suubiyaan biyaha rabta lagu daadiyaa. Waxaan ku dhahay hatee hadday daataan hatee tiishow saari maayaan biyo meesha ku daateen wixii oo waxaan dhahay wasaqdi qurunkii. Marka diyaaradayaa lagaa nacay, wadamadayaa lagaa nacay, adigaa isxastayso, adigaa isxasnimayso. Xagee waxaan ku dhahay dadka dhiigii cabka oo tubada iyo dhiigga suuta u suran. Hadda waa idin sheega, owlaadiinay ka go-an tahay, barawarkaaday ka jaban tahay. Yaa mana le qabiilna male, Soomaali Maxamed oo dhan waay.
Hal xabaha u reebin aan ku dhaha. Alcadaala hadduu ku shaqaysta hatee qofta waa la dilaa, aanqiraa loo dira. Anigana kaala aanqiray dira. Aanqirada waxaanba ugu jeclaaba Alcadaala markaan ka hadlaa inaad dhinto. Ilaahay hortiis runta Ilaah baa igu jecelay, bartaas aan ku dhindho. Saan lay idinku soo taagnahaan ku dhaha, saan lay idin garbaashaa, idinma dhaafayaan ku dhaha. Waa idin soo laabana inaa idin dhaafo ilaa waxaan ku dhahay ye saan lay idin garbaashi doonaa.